Aan idinku hayo caawa iyo cawayskana waxaa ka mid a ragga iyo dumarka keebaa khiyaamo sameeya guurka kadib.
Hama beena mooye ragna hanasho reer male, waa haan tiflaysoo layskuma hadlayn karo. Hadduu hadal macaanaa uu hayal samaa shalay, markan hoy wadaagnuu hebel kala noqdo baas.
Waxaa kaloo aan idiin hayaa badbaadintii mahadhada reebtay. Waa qiso cajiiba oo 12 sannadood soo jiitamaysay. Aynu ku bilowno badbaadintii mahadhada reebtay. Markay duufaanadu dhacaan, dabayluhuna dhulka oo dhan asqeeyaan, biyaha roobka ee cirka ka soo da'aya, daadadka soo rogmanaya iyo baddii oo butaacday ama fatahday ay buuxdhaafiyaan magaaladii aad ku noolayd. Marka gurigii aad ku jirteen dumo, sidoo kalena dhammaan guryihii hareerahaaga ay daadka raacaan. Marka waalidkaa iyo walaalahaa iyo dadkii kuu dhowaa waxba kuu qaban kari waayaan ee arladu noqoto iskuma ciirsato, bani aadamka waxaa ku dhaca niyad jab iyo quus. Waxay u maleeyaan in qiyaamihii dhacay oo dunidu sidaa ku rogmatay. Qof kastaa wuxuu doonayaa inuu helo wax badbaadiya, isagoo arkaya inaanay jirin wax u muuqda oo badbaadin kara. Sheekada soo socotaa waxay ku saabsan tahay gabadh yar oo 3 jir ahayd oo ka badbaaday duufaanadii Katriina loogu magac daray ee bishii Ogost 2005-tii, xilli haatan laga joogo 12 sannadood ku dhufatay xeebaha Maraykanka, gaar ahaan gobolle ay ka mid yihiin New Orleans, Louisiana, Alabama, Bahamas, Florida ilaa xeebaha ku teedsan bariga Maraykanka iyo Kuuba. Waxaa la sheegay inay xilligaa duufaanada ku dhinteen ku dhowaad 1836 qof. Khasaaraha duufaanadaasi geysteenna waxaa lagu qiyaasay 108 bilyan oo dollar. Inantaasi yar ee 3 jirka ahayd oo aad u baqanaysa oo dhex dabaalanaysa biyaha iyo masiibadaasi aynu soo sheegnay ayaa mar keliya ka war heshay nin askariya oo baarashuud soo goostay oo diyaarad ka soo booday oo dadka badbaadinaya. Markaasuu u yimid iyadoo faraxsan ayay ku booday, waxay ka gashay laabta amaba xabadkiisa. Markaad sawirka aragto waxaad moodaysaa aabbaheedoo muddo ka maqnaa oo ay ku faraxday aragtidiisa. Markaasay labada gacmood si xooggan ugu qabsatay qoortiisa. Kadibna wuu qaaday oo wuxuu saaray diyaarad. Sidaasi ayaanay ku badbaadeen iyada iyo qoyskeeda qaar ka mid ahi. Dhacdadaasi waxay saameyn hari weyday ku reebtay qalbiga ninkii askariga ahaa. Muddo dheer ayuu raadinayay meel ay jaan iyo cidhib dhigtay gabadhii yarayd ee uu soo badbaadiyey. Sheekadu yaanay ila taraarina, intaa wixii ka dambeeyey dhacdooyin badan ayaa ku soo kordhay nolosha labadaasi qof. Waxaan kala sheekaystay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo haatan istuudiyaha ila jooga. Cabdixakiin oo kusoo dhowow barnaamijka Caweyska Washington.
Waayo Sahra, aad baad umahadsantahay. Sheekadan waxay noqotay sheeko aad u cajiiba, islamarkaana warbaahinta waddanka Maraykanka gudihiisa iyo weliba kuwa guud ahaan dunida qaybo ka mid ah aad u qabsatay, islamarkaana dadka indhooga aad u soo jiidatay. Waxaa looga dhigay ciwaan sheekadan "Waa uu soo badbaadiyey ama wuxuu ka soo badbaadiyey duufaantii Katrina, sanada kadibna waxay weydiisatay su-aal aad u cajiib oonu filaynin."
Waan gartay. Si kalena waa loo dhigi karaayo, wuu ka soo badbaadiyey duufaantii, iyadna waxay ka badbaadisay murugo wakhtiyo badan qalbigiisa ku jirtay ayay xusuusteedu ka daweysay.
Aada iyo weyn, Sahra. Inantu xilligaasi gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Lishay Brown baa la yidhahdaa, ninkana waxaa la yidhahdaa Mike Maroney baa la yidhahdaa. Marka labadooda markaad eegto, inantu xilligaasi inan yar aada u yar bay ahayd, da'deedu 3 jir bay ahayd, iyadoo biyuhu ay guud ahaan xaafadihii galeen, waddooyinkii buuxiyeen, meel walba buuxiyeen oo dadku saqafyada dushooda koreen ayaa markaasi xilligaasi uu soo badbaadiyey gabadhan. Da ahaana gabadhu gabadh aada u yar bay ahayd oo inan yar oo da'deedu 3 sano tahay.
Dad badan baa la badbaadiyey, boqolaal qof, kumanaan dadaa meesha laga samate bixiyey. Dad badan baana ka qayb qaatay gurmadka, hadday tahay kuwa dabdemiska, hadday tahay ciidamada kala duwan ee Maraykanka iyo dadka loo tababaray inay dadka samata bixiyaan markay masiibo sugan oo kala dhacdo. Waayo ay markaa sheekadan inanta yare la badbaadiyey iyo inankii badbaadiyey ay u noqotay muhiim in laga sheekeeyo 12 sannadood kadib?
Waxaa keliya ta saameyn yeelatay markuu gabadhan soo badbaadiyey oo inantan ka soo qaaday goobtiyada ahayd ee gurigooda, iyadiyo qoyskooda ku xaniban. Waxaa la yidhi hug bay samaysay ama Laabtay laabta u gelisay. Waa inan yaroo 3 jira, way ku farxday xaqiiqatan, laabtay u saartay. Markaa isagoo keliya ta waxaa la yidhahdaa wuxuu maalintaas soo badbaadiyey 140 qof ayuu soo badbaadiyey, soo kaxeeyey. Haddaba isaga waxaa soo jiitay inanta yar geesinimadeeda iyo xilligaasi dhiiranaanta ka muuqatay. Waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mid a, wuxuu yidhi: "Waxaan arkay inan yaroo aad u dhiiran." Muddo kadib waxa uu waraysi siiyey Air Force Times, warbaahinta la yidhahda qolada ciidamada cirku ay leeyihiin. Wuxuuna yidhi: "Waxa aan la kulmay xilligaasi inan yaroo aad u dhiiran oo fariida. Markii aan soo badbaadiyey diyaaradda helicopterta soo saaray, hug bay siisay ama laabtay saartay laabta iyadoo faraxsan. Isla markiina may aamusine, waxa weeye iyadoo dhiiran diyaaraddu markay guryihii iyo magaaladiisa dul marisay tilmaantay, waxay tidhi: 'Gurigaygina waa kaa biyuhu ay dul hogayayaan ama biyuhu ka dul buuxaan.'"
Waan gartay. Marka intee in leeg bay ku qaadatay marka inuu weli xasuusnaaday inantii yareeda uu badbaadiyey ee laabta gelisay ama uu isagu laabta geliyey xilli ay u baahnayd cid usoo gurmata oo ka dhex qaada masiibadan?
Markii Sahra uu soo badbaadiyo, gabadha yar soo badbaadiyey, muddo 5 sanaa kadib ayuu warbaahinta ku qoray oo isla markiiba uu bilaabay inuu gabadha raadiyo. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu warbaahinta bulshada amaba social media ku qoro o yidhaahdo: "Gabadha yara noocaas oo aada fariida jirto, xilliga aan soo badbaadiyey, gabadhaasi cid iga caawin kartaa ma jirto."
Meel ay ku nooshay.
Iyo meel ay ku nooshahay. Xilligaasi weliba arrinka cajiibka wuxuu ahaa warbaahinta bulshada ama social media marka ku qoray, ciddo dheg bay jalaqu siin weyday. Nin kaloo isagu la yidhaahdo xilligaasi la sheegay inuu dee bulsho ilaa 3000 oo qof ay gaadhayaan ay ugu jireen ayaa isagana haddana ka caawiyey oo isna geliyey warbaahintiisii oo gabadhii la naadiyey. Ninkiina wax badan umay soo joogan xilligaasi. Marka raadinteeda wuxuu bilaabay 5 sannadood kadib.
Xilligii soo badbaadiyey.
5 sannadood kadib uu bilaabay.
Waan gartay. Siduu usoo helay markaa? Maxaase ku dhaliyey inuu intaasoo sannadood kadib weli ka fikiro oo uu raadiyo oo uu dadka weydiiyo inantaa yar inay nooshiina dhimatay yaa meel ku og?
Horta ninkani ciidamada cirka Maraykanku ka mid ahaa, kuwa gaar ahaan baarashuudka ku booda. Dabcan isaga waxay haysatay culays badan, mushkiladaa dhacday, dadka duufaanada ku dhaceen, mashaakilaadkaa dhacay baa saameyn ku yeelatay oo maskaxdiisii iyo weliba maankiisa aada uga dhex guuxaysay. Dabcan xilligaasi markuu gabadha soo badbaadiyey waxaa fursad siiyey iyagana warbaahinta. Sawir baa laga qaaday iyadoo inanteereedu soo qaaday oo inanteera iyadoo 3 jeer oo laabta saa ugu hayo, iyaduna ku faraxsan tahay. Isagii deeta wuxuu sameeyey markastuu sawirkan arka uu ku farxa. Maca waxaa la tilmaamaa inuu xilliyada qaar Ciraaq iyo weliba Afghanistan oo kale uu safray, safaradaasoo kale iyadana uu sawirkaasoo kale uu qaatay, una sawirkii aana kaba hadhiba. Waxyaaba uu sheegay waxaa ka mid ah ama la tilmaamay xanuunka ama waxaa la yidhaha PTSD ama post traumatic stress disorder, oo ah marka dadku mashaakilaad iyo dhibaatooyin soo arkaan kusoo inta badan saameynta maskaxdooda ku yeelata, inuu waxyaabaha dareemayey, dareenkaa uu dareemayey, sawirkan uu isku daweynayay. Mar kasta saasuu eegaa. Markuu eego sawirka, markuu mashaakilaadkii wuxuu soo maray u arko, waxa uu sawirku eegaa, wuxuu gartaa inuu xilliyo wanaagsan iyo waxyaababa wanaagsan uu soo qabtay uu arko, uu ku nafisaa. Haddaba waxay noqotay siduu ku helay helitaanka. Markuu dhowr jeer naadiyo, naadinta sabab bilaabay, wixii ka dambeeyey barnaamij laga sii daayey telefishinko la yidhaahdo Real ayaabaa haween programka qabtaa sheekadii ogaaday. Haweenkiibaa inay la naadiyaan bilaabay. Naadintii markay bilaabeen way soo heleen. Muddo kadib waxay ku bishaareeyeen inay gabadhii inantii soo heleen, islamarkaana ay kulmi doonaan isaga iyo inantii.
Waan gartay. Sidee u kulmeen? Kulankaa cajiibka maba sugi karaya, aad buu u xiisa badan yahay.
Sahre, isagaaba kaa horreeyo, isaguna ereyga ay tidhin buu yidhi, wuxuu yidhi: "Ma sugi karayo inantaa la kulankeeda." Markuu intaas sheeguu yidhi ma sugi karayo, iyadii baa loo yeedhay, waa la belamiyey, hooyadeedna waa la belamiyey. Dabcan waxaa la isugu keenay goobtii showgii. Inantu berigaasi waxay ahayd 3 jir. Xilliga markaa haweenkan showga ama barnaamijka qabtaa ay naadiyeen ay soo heleenna waxay noqotay 10 sannadood kadib, 13 jir bay markaa ahayd, iyadoo ina gashaantiya oo Mississippi kaga jirta dugsiga sare xilligaa gelaysa oo diyaar garoobaysa ayaa showgii loo yeedhoo la keenay. Inantii markaa showgii way soo gashay. Markii showgii soo gashay laba qof bay salaantay. Labadii qof markay salaantay, isaga qofkii saddexaad ka dhigtay salaantay. Markii saa u salaantay, waxaa la tilmaamaa in iyadoo aanay waxba xasuusanin xilligaa inay hagaraysay amaba ay ku farxday, laabta saartay, laakiinse sawirkii ay aragtay. Intaa wixii ka dambeeyey markaa haddaba sheekaba bilaabantay. Markii halkaa ku kulmeen ninka odayga ahaa iyo gabadhii way sarkeen, hooyadeed baa la socotay. Dabcan inay isku faraxsan yihiin, isna uu abaalguday, iyadna uu abaalgudayso. Goobtaa iyadaa wanaag baa la isweydaarsaday. Wixii ka dambeeyey waxay noqotay in ase asxaab loo xidhiidho, layska war doono, tagas ama qoraal laisku diro.
Dee waa kan Muddada dheer raadinaya, haddiiba Ilaahay mar quraata indhaha u saaray, waa la isku raad joogaya imika.
Aad iyo aad. Kadibna cagta cagta laysku saaray. Waxaa la sameeyey waa in layska war doono, layska warhayo suu xaalkaa yahay, adigana suu kugu yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tii baa socotay. Wixii ka dambeeyey isna qof xubin ka mida qoysku noqday in layska war doono, laysu soo booqdo ayay noqoto sidii saa layskaga warhayo.
Intaa wixii ka dambeeyey haddaba, arrinka cajiibka noqday haddaba waxay noqotay inantii, ninkan waa nin askariya, waana soo retire garoobay oo inta badan uu ka soo fadhiistay sababtaa dhaawacyo ka soo gaadhay, hawlihii u galay. Iyadii shaqadan uu soo qabtay, badbaadada uu soo sameeyey, dad badan uu badbaadiyey, ilaa imika uu wax badbaadinayo, weliba jecel yahay wax badbaadiyo. Waxa ay ku dhalatay inay jeclaato shaqadii askarinimada. Isagiiba weydiisatay si uga caawin karo inuu askari ay noqoto. Hawshiiba gashay. Iminka saacadda waxa ka dambaysa diyaar bay u tahay sanadka 2017-ka.
Marka xilligan waxay isku diyaarinaysaa inay askariyad noqoto.
Inay askari noqoto.
Iyada iyo isaga xidhiirhkoodii imika waa sidee? Xidhiir jacayl ma noqday oo ka duwan sidii hore, mise weli kalgacaylkoodii ruuxiga ahaabaa weli jira?
Dabcan labadooda warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in xiriirkooga iyo weliba aada u qoto dheer yahay, waanay haasaawaan dabcan, oo laba qof haasaawo weeyaan, laakiin wax ka weyn bay sheegaan. Oo isagoo kale oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inay uga weyn tahay xiriirnimo iyo qoysnimo iyo waxaasoo dhan, oo hadday imikadaa u baahatay keli in loo saaro inuu kelida u saarayo, saasuu sheegay. Marka heerkaasaa baa la isla maraya. Waxaa la marayaa hadduu beerku qaybsamo barh baan adigu siin lahaa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli lahaa.
Bar baan adig ku siin lahaa. Yaa salaam, yaa salaam, aad iyo aad baad umahadsanta, Cabdixakiin.
Xaaladdu halkaasay maraysa.